Saraakiisha booliska gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dib u furaan wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada inteeda kale iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wadadan muhiimka ah ayaa waxaa xirtay ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ah kuwii kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad. Askartan oo dhalinyaro u badan ayaa waxa ay sheegeen in ay waayeen ama aysan helinba xuquuq iyo sidoo kale daryeelkii ay mudnaayeen, maadaama ay usoo dhaawacmeen dadka Soomaaliyeed iyagoo ka difaacaya kooxda Daacish. Dhalinyaradan oo gadoodsan oo wadada xiratay ayaa waxaa wadahadal la galay laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha booliska iyo sidoo kale maamulka degmada Boosaaso, waxaana ay ku guuleysteen in wadada dib loo furo islamarkaana tabashada dhalinyaradan la xaliyo. Wadadan oo ah mid muhiim ah ayaa saacado kooban waxay u xirneed dhalinyaro u badan, markaasi waa askar u badan dhalinyaro, kuwaas oo kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo xoogan. Askarta ugu badan ee dagaaladan kusoo dhaawacmay ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ah xarunta ugu dhow ee markaasi ama magaalada ugu dhow ee dhaqaatiir caafimaad ay ka heli karaan. Boqolaal askari ayaa kusoo dhaawacantay intii uu dagaalka socday, iyadoo Puntland ay hore u sheegtay inay guulo waaweyn ka gaartay islamarkaana ay kusoo afjartay hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buurahan. Sidoo kale ajaanibta oo markaasi ah kuwa ugu badan ee buuraha ka dagaalamaya ayaa qaarkood gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo intooda ugu badan kasoo kala jeeda wadamada Itoobiya, Yemen iyo kuwa kale ee caalamka, kuwaas oo ka tirsan kooxda Daacish, iyaga oo muuqaalo iyo sidoo kale sawiro baraha bulshada kusoo bandhigayay, kuwaas oo ku aadan gulihii ay ka gaareen dagaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.